Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa saaran waddadii uu ku soo celin lahaa Somaliland la wada leeyahay, waxaana uu qaadayaa tallaabooyin uu kaga duwan yahay guud ahaanba madaxdii soo martay Somaliland 33kii sannadood ee ugu dambeeyey, iyadoo qalinkiisu uu yahay mid si siman wax ugu qaybinaya mucaaradka iyo muxaafidka oo miisaaman. Warbixinteennana waxaynu ku falaqaynaynaa laba qodob oo uu kaga duwan yahay madaxdii isaga ka horreysay inta laga diiwaan geliyey, iyo saddex qodob oo qalinkiisa ku qarsoon. Tan iyo intii uu talada Somaliland la wareegay madaxweynaha cusub ee majaaraha u qabanaya shanta sannadood ee soo socota Somaliland, ayaa waxaa si weyn isha loogu hayaa magacaabistiisa iyo maamulkiisa, qorshaha uu ku kala jahaynayo mucaaradka iyo muxaafidka herdanka adagki soo dhex maray, iyo sida uu u midaynayo shacabka Somaliland oo uu u doonayo Somaliland la wada leeyahay. Madaxweynaha ayaa horeba waxa uu kaga dadaalayaa inay shaashadda ka soo wada muuqdaan amase muraayadda iska wada dhex arkaan guud ahaanba qabaa'ilka Somaliland dega oo aan qaarkood qalinka madaxweynayaashu qori jirin. Aragtida xisbiga muxaafidka ah ee Waddani uu ka duulayay ayaa ahayd midnimada Somaliland ee guduhu marka ay awood yeelato ayaa cadowga dibadda la iska difaaci karaa. Isaga oo halkaasi ka jaan qaadayana waxa uu madaxweynuhu yagleelayaa xukuumad ballaadhan oo midnimo Somaliland u horseeta, baabi'isa xanaftii ay doorashadu ka tagtay oo isku soo dhoweysa shacabka Somaliland si loo helo midnimo awood badan. Qodobka koowaad ee uu kaga duwan yahay dhammaanba madaxdii Somaliland soo martay ayaa ah in deegaamo aan qalinka madaxtooyadu qori jirin uu u magacaabay xilal sarsare oo ay kasoo dhex muuqdeen xukuumaddiisa. Tani ayaa ah mid horseedaysa sinaanta iyo cadaaladda ay u baahan tahay dowladnimadu. Laba, madaxweyne Ciro ayaa isku wada mucaaradkii iyo muxaafidkii magacaabistooda, isaga oo doonaya inuu dhayo xanaftii doorashooyin. Inkasta oo ay xukuumaddiisa u badan yihiin jamaahiirtii halganka adag la soo galay xisbiga Waddani, balse waxaa ku jira xubno xukuumaddii hore ka soo jeeda oo mucaaradku ahaa lana soo halgamay xisbigii uu talada kaga guulaystay ee Kulmiye. Wareegtooyinkiisii ugu dambeysay ayaana waxa uu ku magacaabay wakiilkii Somaliland ee waddanka Taiwan, kaasi oo uu dhowaan bedelay balse dallacsiiyey oo ka dhigay la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca arrimaha dibadda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ku dadaalaya in qalinkiisu uu wada gaadho dhammaanba beelaha Somaliland ee saamileyda siyaasadda ah, isaga oo ka gaashaan qaadaya inay siyaasadda Somaliland noqoto mid la wada leeyahay oo deegaan kastii uu iska dhex arki karo. Qalinkiisana waxa ku qarsoon oo kow ah qaabka magacaabistiisa oo ka duwan dhammaanba madaxdii hore ee Somaliland soo martay, isaga oo isticmaalaya caqligii Somaliland oo ah dhalinyarada. Tanina waa dhacdo laga diiwaan geliyey oo horseedi doonta horumar fiican inay Somaliland gaadho, xukuumaddiisuna ay noqoto mid firfircoon. Laba, qalinka madaxweynaha ayaa waxa uu ka duulayaa dhaymaha xanaftii doorashooyinka iyo isku soo dhoweynta shacabka Somaliland. Ujeedkiisuna waa in qof kasta oo Somalilandari uu dareemo qanacsanaan. Saddex, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa beelaha darafyada oo saami qaybsiga salow ka qaba si weyn isha ugu haya, doonayana inay dadka reer Somaliland soo dhex galaan oo aanay u arkin in laga leeyahay siyaasadda magaalada Hargeysa lagu karkarinayo. Muddo bila oo ay xukuumaddiisu xilka haysay ayaana laga diiwaan geliyey shantan qodob, inkasta oo ay jiraan qaar kale oo ah siraha madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku maamulayo shanta sannadood ee soo socda Somaliland ee majaraha ugu hayo. Waxaana aynu ku falaqayn doonaa indhaha ay leedahay xukuumaddiisu iyo waxa ay kaga duwanaan doonto xukuumadihii Somaliland soo maray warbixinaheenna soo aada.